Gabadhan gabadhii kaloo ka weyneed ayaa taqriiban mar hadda bil laga jooga ayaa nin kale ayaa soo tuugay. Marka laakiin ayadoo muddo badan loo diidayay, ugu dambayse Ilaahay inay isguursadaan badan qadaray. Almuhim, waxaa lagu yeeray markaan kusoo gaabay mino nikaaxa lagu yeeray. Nikaaxa marka lagu yeero, gaari lagu qaado oo xaflada ay meesha joogtaan tegay. Marka nikaaxaan bilaaba raba ayaa gabadha maharkeeda ayaa la sheegay. Aabeed ayaa yiri waa 100 garam oo dahab ah. Arrinta markay tahay marka arrin maskaxda ka weynata ay noqotay, wiilka gabadha dhisanayay iyo macal dadka la socday aad bay u yaabeen, aniga aad baan u yaabay. Hadal ayaan ku celiyey maaragtay aabihii gabadh dhalay, waxaan macquul maahin, maharkaan ka dhimaan dhahay. Waa iga diiday. Waxaad ugu dhahay waa go'aanan gaaray, marka arrintaas intaasa lagu maharinayaa, marka hadday rabaa u cafisa, laakiin waa go'aankaas. Marka runtii wax qumano marka meeshay maaragtay ama garab igu sugeen maan helin. Arrintii markaan damcay ma ka istaagtaa mase waase markaan leeyahay ayaa ninka gabadha guursanayay yidhi, warniyahow, waad arkaysaa meesha waxa ka dhacaya, dadkana qaarkood yacni 100 garam oo dahab ay ku dhufteen shilinka Kenya, lacag tiro badan ay noqotay, taqriiban ama 1 milyan wax saas oo kale ah. Ayaan maxaad samaynaysaa dhahay, arrintan arrin khalad aan u arkaa, maxaa yeele waa arrin aad u badan, arrin laga bixi kara ma. Maxaad samaynaysaa see kula xaaladaada? Wax guursanaada waaye gabadha guursanaya. Wiilka waxaa dhahay saanka warqayo ilaa muddo 5 sano oo kale gabadhii runtii loo didiiday, wayna israbeen ayagana. Marka sheekhow, meel laga noqdo ama laisku khilaafa ma joogo, sidan ayada igu dhameeyay ayaad ugu dhahay. Waa gabadha hore gabadhan ka horreysay, si lama filaana ay marka arrintaas ay ku dhacday oo iska khaldan aan lafteydana aan kasii baaraan degin, oo si maarata lama filaan oo harakaba ay arrintii ku gashay. Marka gabadha marka waa gabadha labaad. Gabadhii labaada marka taqriiban 20 beri ka damba adaabeedii imaaday, waxaad dhahay gabadhii ka yareed ba haddana lasoo tuugay, maharkeedana 100-ka garaam oo dahabka waaye, wadada tii hore la marinaya. Markaas waxaan ku yidhi tii hore ayaa si lama filaan ah oon maaragtay aan ka baaraan degin baa igu gashay. Arrintaan arrin reer Wajeer u taalla ma ahin, arrin ay yaqaanaan maaha, dhaqan sax maaha. Haddayba 100-ka garaam oo tii hore istaagan tahay, maalinta hore aan ku qaldamee, tan kuguma imaanayo, sheekha la ka raadsa.
Sow lagama yaabo in wiilkii gabadha ay ku heshiiyeen?
Gabadha dambe wiilkii gabadha saas kuma heshiinin. Wiilkii gabadha waxay ku heshiiyeen 100,000 oo shilinka Kenya ah. Xataa wiilka waxaan ku dhahay arrintaas hadday tahay taasaa sax, xataa isku mahariye. Marka wiilkii iyo gabadha saasay ku heshiiyeen, aabbaha unbaa arrinta maarata arrinta la wareegay. Saad bay ahayd wiilka wiil marka laga tambid ayaad noqday oo maaragtay ama gabarta ka dag ama arrin saas ku gal, saasoo kaloo qasbiyana unbay marka dambe ay noqotay. Ma wiilka si caddaan oo dhab oo run waxaad ugu dhahay 100,000 aanan gabadha aan ku heshiinin.
Ma la meheriyey markii dambe?
Waa la meheri marka aniga aan diiday, oo shiiqoo kaloo magaalada caanka ah aas diiday, oo shiiqoo kaloo labaad aas diiday. Ugu dambayse raashinkana aan la cunin, 7 saac lisii gelaya, qaaligii ayaa marka ayay aadeen, qaaligaa meesha la keenay, qaaligaa sida idinku meheray.
Maxaa ka dhalan karo in meherkaas oo sida aad sheegtay qaali ah ay isku mehersadaan dadka?
Adeer, meeshaas waxaa ka dhalan kara, meeshaas waxun baa ka dhalana, maxaa yeelay diinteenna maxaan ku yidhahda waa diin yusr oo sahlan, guurkana aad iyo aad bay u ammaantay, zinada iyo maxaan ku yidhahda fasaadkana aad iyo aad bay noogu digtay. Maxaan ku yidhahda guurka sidaa loo qaaliyeeya ama meherka sidaa loo qaaliyeeya, waxaa dhacaysa dhalinyaro fara badan inay guursan karin, gabdho fara badan inay guur waayaan, inay guurka laga taga, bedelkeena markaa zine iyo fasaad iyo fisqi aad imaada. Haddaba maxaan ku yidhahda fisqi iyo fasaad iyo balaayo ay jirto oon maaragtay ay magaalada aad iyo aad baan ugu calool xunnahay qaabka ay tahay oo sidii ahayn jirta runtii wax badan iska bedeleen. Marka arrintaas waa fasahaad, arrintaas arrin saxa ma aha. Sida curfiga oon garanayna, curfiga waxaa la yidhaha waxay dadka bini'aadamka ay samaynayaan, inuu Ilaahay Qur-aanka wa aataytum ixdaahunna qindaaran, maharka in la badiyo waa dhici karta oo Qur-aanka waa sheegaa, maraha qaar waa la badin karaa, laakiin haddana wax maar shareecadan ka hor imaadaynin oo maaragtay curfi oo anaga noo yeela waa qaalintaas geelaha, waa sideedda ariga, wax lamid ah, ma dadka looda qabo loo isku mahariyaan. Marka anaga waxaan ku yidhahdaa dahab iyo doolar doolar iyo waxaan ma naqaana, dhaqankeena shareecadda waafaqsan oon diidayn oon ka hor imaadaynin.